Wada leeyihiin oo xildhibaano wada noqdeen. Bal carsidii oo kale samee haddaad mid tahay. Ma samayn kartid dee, ma samayn kartid, because adeeradaaba Ilaahay ka dhigay dad habranaya, qaarna adeeradood Ilaahay wuxuu ka dhigay libaaxyo wax walba saa u jiidhaya. Ma garatay? Horta taasaan leeyahay. Waxa weeye horta Ceergaamana dad baa degan oo afar beelood baa wada degan. Reer baaq cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo salaadiintoodii lagu tuntay walaal, oo guryahoodii habla yaryaroo cagaboorley iskaga qorteen magacyo. Reerahaasi damiirkeebaa soo celinaya reeraha ninkaasi? War ninku ninka nin qori sitaa waa kula mid. Ninna nin uma bolo xoftan karo, ma oran karo nin baan dilayaa. Nin walba maanta qori buu sitaa, nin walba maanta dhaqaalihiisa wuu goynaya inuu qori iibsado. Qurba joogiisa wada jooga oo u soo iibinaya qori.
Waa lixlow, joog de, maxaad la carcararaysaa? Joog.
Ninkeebaad ku dagaali kartaa?
Maxaad la carcararaysaa?
Meesha hablu
Sugde, wardee sugde, aan dhameeye.
Joog.
Ii geli mudka. Ninkeebaad ku dagaali kartaad oran kartaa waan dilayaa, waan dilayaa? Cidna cid ma dili karta walaal, cidna cid ma dili karto. Ceergaabana ama nabad baa loo wada joogi oo nin walba xaqiisa la sii oo nin walba calankiisu ka taagan, ama waa lagu kala dareeriyo. Saasa si imakaba walaal geel baa dhex jooga, imakana waa la gubayba oo idinka dhexdiina baa isgubayaba, idinka dhexdiina baa isku. Isaaq wax la yidhahdo horta maba jiraba. Isaaq baddaa cadskuma aha, maba jiro wax Isaaq la yidhaahdo. Laakiin reerka isku dhadhajiyana waan toobayn, waa Garxajis ilamaa afka dhiigga loo daro. Imikana waxaa soo socota in afka dhiigga laydin daro walaal. Alkiin baad ahaanaysaa, huwantiin baad ahaanaysaa, Yusradiin baad ahaanaysaa. Wax allaaliya waxa iska kaa bedelayaa ma jirto. Ina kera Garxajisow, haye, shalay waxaad haysatay ofreen, ofreenna maanta kuma dagaalamaya dee. Ofreen maanta af waxaa la yidhi cagta cagta waxa waa kugu danaysanaya baa la yidhi. Ma ofreenow Liibaan bay ahayd, waa lagugu danaysanayay Liibaanow. Haye, raggii geesiyaashaana waxaa la yidhi halkaa ka baxa, waa laydinku danaysanayay oo rag kala qiimo badnaaday, soo maaha? Berina yaa ku dagaalamay halkaasaad aad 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 qorba intaad kasoo hadashaad leedahay yaa ku dagaalamaya beritooli? Car ninka ku dagaalamaya iyo waa ayo ileen rag cidagalaabaa maanta hablihiinni naasaa laga garaacayay ee goodaa lagu hayay, madaxa la jiidayay, afka beer lagala dhacayay laadka. Rag cidagalaaba walaalo, rag cidagalaabaa seefgareeyey walaal. Maaha adiga Habaryoonisay, maaha rag Habaryoonisa, maaha raggaasi. Rag cidagalaabaa lagu guntaday walaal oo sharafteedii dib soo celiyey. Berrina waa ayaka ku dagaalamaya, waa yeeleen ila wax allaaliya raggaa cidagalay maanta wax allaaliya kamaynu xishoone. Dadkii kursigayna saaray kamaynu xishoon. Haye, anigu Burco waan tegey oo Berbere waan tegey. Wallahi inaad xitaa dhulkii lagaa wada qaaday Burco. Wallahi ninka Habaryoonis maanta ma oranaysid Habaryoonis baa Burco joogtaba, ma oranaysidba. Anigu waan tegey, tigar baan goostay, ilaa Burcaan tegey, ilaa Berberaan soo maray. Halkaa ayaa leh Habar Jeclo, halkaa ayaa leh Ciise Muuse, halkaa ayaa leh Ciise Muuse, halkaa ayaa leh Habar Jeclo. Mid qurato laga yiri Habaryoonis baa leh ama Garxajis baa leh ma jirin. Marka wadankiina waa lagaa qaaday walaal. Ya welcome, marka welcome to homeless. Haye, wixii la sheegayay iyo gaashaamihii baad tegaysaa walaal.
Armuudgalkaaga.
Calaad gaashaamo tegaysaa ina keena
Siinaya hadalka adaa u dambeeyo siinaya, mudi igu jirtaa.
Muudka galde.
Su-aalaan ku qabaa.
Muudka gala nin ina keena Garxajis walaa. Calaa duul baad gaashaamo tegaysaa. Imisaa lagu hamiyayay Habaryoonis gaashaamaan geynaynaa. Haye, wallahi you are close ina gaashaamo lagu geeyo. Sad anaga halkan intaad khamri ka soo dharagtaad leedahay "Ata, ata, ata, ata." War anagu for real baan soo aragnay wadankii, gees to gees baan tagnay. Haye, Ceergaabo maxay haysaa? Wataa lagu gubay, wataa lagu gubay meeshiina quruxda badanna wataa la gubay. Libi qurata laguma ogola. Dadkii aad soo xaraysatay ee tiri waa walaalaha ee isaan ayaa kuwii baa ku gubay weliba. Annaga kuu sheegaynay waa lagu gubay weliba, markaasaan is ogeyn cidnaad iska heehaabaysaa dadkiinani.
Maxaa saar soo gaabi.
Ha, marka waxa weeyaan walaal, dad baa meesha kula leh. Ilaa ixtiraamka aad samaysid laguma ixtiraamayo de walaal. Ma qarnigii waxaad ku jirtaa maxay ahayd, boqolaad baad ku jirtaa. 2025 baa la taagan yahay. Nin kastabana qori buu haystaa. Qoriga ninkeed kula dagaalami kartaa, ninkeebaad yaa. Midda kale, haddaad dagaalantid, Ceergaabo ka dagaalantid, Habar Yoonis ahaan baad u dagaalamaysaa. Wallahi ninka Ciidagale Hargeysa jooga, wallahi inaan kusoo gurmanayn intaa. Wallahi Sacad Yoonis baan xitaa kusoo gurmanay. Sacad Yoonis imise sannadood ku daawanaysa dagaalka? Imise sannadood baad ku daawanaysa dagaal keligii uu dagaalamayo, uu dad la dagaalamayo? Imise baad ku daawanaysa? Imise sannadood Sacad Yoonis? Ha ya waryaara, meesha waa la isfahmay, ma garatay? Nin walba maaragtay gaarigiisu isku wadaya adeer, nin walba gaarigiisa ayuu isku wadayaa. Haye, Garxajisnimaa idiin soo hadhay oo garxajisnimadiina maanta aad burburiseen, ku joogjoogsateen, ma garatay? Intaasaan kaga baxay. Asalaamu calaykum.
Waayo, Mawlida soo dhow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxamed, horta waa dhawahay, waan salaamayaa rag iyo dumar dhammaantiin baan idin salaamayaa. Anu
Meel adag ka xidhay.
Hadalka waa soo gaabinayaa, wuxuun baan u kala qaadaynaa laba arrimood. Horta mid waa midda hore, Ceerigaabo ayaan ku horeynayaa. Horta Ceerigaabo siday dadku u fahansan yihiin iyo kuwan la Ceerigaabo Cabdiraxmaan ha difaaco iyo kuwan la Cabdiraxmaan Ceerigaabo ciidan ha geeyo. Cabdiraxmaan ma Ceerigaabo ciidan ku filan waa joogaa, madaxweynuhuna afkiisa wuxuu ka sheegay inuu Ceerigaabo difaacayo. Hase ahaatee arrinta maanta u taala Warsangeli iyo Deni iyo nimanka Harti ina kamid inoo taala maaha. Deegaankii dadku kala qaystay. Waxaan u malaynayaa inan yaroo indhabarara iyo inan yaroo indhabararoo TikToka ku indha garaadaysatay ayuunbaa le dalkiiyo dadkaa la difaaco. In qof waliba waa deegaankiisa. Waa aragteen Ceerigaabo inta ku wareegsanaya deegaan ahaan sida loo kala degayay. Waxaan u malaynayaa dadku war badan kama hayaan. Marka arrintaas waa arrin aynu shaqo ku leenahay maaha, dowladduna si dhow bay ula socotaa, wada shaqayn buuxaana isagii madaxweyne Deni iyo madaxweyne Cabdiraxmaan baa arrintaa hoos ula socda. Dee waxaas shaqalka ka wadana waa la ogyahay. Dee waxaana kusoo dhammaan doontaa khayr haddii uu diido khayrkana, dee dagaal unbay isku bedeli doontaa. Taa intaasaan le kama hor dhacayo. Haddaan usoo noqdo arrinta bankan qodacday, bankan Wajaale, horta arrintan bankan Wajaale dowladdii hore ayaa go'aankan gaadhay. Hase haatee nimanka noo cusboonaysiiyeen kontaraadkii dowladdii hore qoladaa siisay ee la hakiyey ee aan weli dhammaystirnayn bay qoladana baaskareeyeen. Hase haatee dakhliga meesha ka soo baxaya iyo isma laha muddada inta banka intaasoo xigtay la kiraynayo. Adduunka meelaha u badan ee imika la kiraysto ee dadku wax ka barta waa Turkiga. Turkigu wuxuu caan ku yahay inuu wadamo badan ka kiraysto, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Gadar, dhul badan bay ka kiraysteen. Waa dhul aad u beeraha ugu fiican. Itoobiyana way soo raacdaa, Itoobiyana ilaa China ilaa Turki, cid waliba waxay ku leedahay beero, ilaa xataa Faransiiska kule. Hase haatee dakhliga ka soo galaa waa dowlad ahaan, waa dakhli dakhligeena ka badan, ina kale inama aqoonsana. Meesha waxaad moodaa inay ka baxday wasaaraddii waxaa ka baxday beeraha iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland baad moodaa inay sii shiiqayso, waayo waxaan waa wasaaradda beeraha ahayd. Wasaaradda beeraha inay baroos garayso oo ay hay-adaha madaxa bannaan la xidhiidho sidii bamankan iyo meelaha loo horumarin lahaa, khayraadna looga beeri lahaa, dadkuna wixii kasoo qeybgalaba ay 50na qaadan lahayn, 50na dowladdu qaadan lahayd oo ay raashin ahaan ku gadan lahayd ama ay ciidamadeeda ku siin lahayd. Taasaad moodaa inay meesha kasii baxday. Dalkeenana waxaad moodaa in dhaqaale xuma galay oo dee waqtigii labadii sano iyo covidkii iyo wixii halaag baa la galay, halaag baa laga soo baxay. Meesha waxba looguma iman. Qalin madaxtooyada muu ool, qalin wasaaradaha muu ool, buug muu ool. Meeshan qiyaama ka dhacay, waa lagu kala yaacay, wax dhex yaallay may jirin. Hase haatee inay dowladdu ila dhaqaale iyo waxu doonto meesha waa lagama maarmaan. Waana muhiim jiddan. Anigu ahaan mawlid ahaan markaan eego wax badan waa saluugsanay oo waan ku saluugsanay Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa iyo sida wax u wado. Hase haatee haddii ay dowladdu dee hab maaragtay dhaqaale raadiso ay dadka deegaankana wax ka soo galayaan, dadka iyo dowladduna ay dhaqaale helayso, isoo kale waa ku waafaqsanay, waayo meel madhan baa loo dhiibay, subag burcadkii lagala baxay baa looga tegay yaroo ciiro ahaa inteeda soo gudbaya. Haddaan usoo noqdo wararkan, Maxamedow, dadka waxaa ka khaldan laba arrimood. Nimankii golaha wasiirada ee walaalaheen ee aynu kasoo jeednay ee Cabdiraxmaan mudaaharaadada u diray ee inantii wasiiradda ahayd, iyagoo oo la hadlaya dadkoodii ayaa cod laga duubay. Macnaha waxay ku tusaysaa inaan meeshan wax dowlad u eegma aana jirin. Codka laga duubay wuxuu ahaa ninka wasaaradda howlaha, wasaaradda haysta howlaha guud iyo guryeynta. Ninkaasoo la hadlayo qoladii loo diray.
Ninka howlaha gudaha guryeynta ma Xuseen Caydiid?
Ma Xuseen Caydiid maaha, ninka duulistii hawadaan kuli, ninka duulistii.
Haa, ninka duulistii hawada, haa, sax, ninka duulistii hawada.
Habar Awal ama Sacad Muusuu khaasatan u diray Cabdiraxmaan in bal dadkii nala hadla waxay doonayaan. Cabdiraxmaan baa shir gaara la galay Habar Awal, shir gaara uu yeedhay, wuxuu yeedhay wasiirkii arrimaha gudaha. Marka codkii baa laga duubay isagoo wasiirka iyo wasiiradu ay leeyihiin, wasiirka arrimaha guduhuna uu fadhiyo, ay leeyihiin wixii aad doonaysaan caddaysta, wixiinana doonta, hase haatee intaanu xilka annaku fadhino waxba ha samaynine, markaanu xilka ka tagno kulle waan ka tegaynaaye, waxaad doontaan sameeyo, dowladda iska caafiya, laakiin maalmahan aanu yar joogno u yarkaadiya oo mashaariicdiinu u qaata. Horta halkaasaa la marayaa, Maxamedow. Ninka ku tashanaya inuu nin daacad u yahay ama golahiisa wasiiradu Ama ha badiya ama yuu badinine, ama xidid halaada ama yuu lahaane isle ama saaxiib baa haydeen oo ninkanaa kaaga dhow dadka, waa ninaan guna jirin. Wadanaad waddankanaad arkayso waa waddan baabaay, waa waddan loo kala munaafaqadeeyey, waa waddan dagaal la geliyey, waa waddan dadka layska hor keenay, waa waddan dadku isdhacaan, waa waddan aan faatixada laysku marin. Waa adigii arkayey madaxweynihii hore aasaska qaar mu tegi jirin, madaxdeenu aasaska qaar kale may tegi jirin. Yacni cufkii iyo cuqdadii oo dadkii dhex taalla ayaa dowladda la timid, tuun bay la korsatay. Hase haatee laba arrimood baan anuu rabaa inaan kusoo qaado. Koow, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan inay dadku isku leeb xaadhaan. Waa laba, waa ta koowaad. Laba, in xukuumaddu ay ogaato golaheeda wasiirada ee ay magacaawday ee ama ay qaab qabiil ku keentay ama qaar ganacsane ama qaar dowladda campaign u kaambageliyo kharash siiya ay keeneen, waa inay ogaataa inay heerahooda wax ka dhaadhicin karaan, message u geyn karaan, wuxu sheegi karaan, dadkooda ay dejin karaan.